Degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka mid ahayd deegaanada sida weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka ka ah, waxaana qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Dila isku soo baxa maalinta koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka ka ah kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ah Axmed Maxamed Codey, ah goob fagaaraha oo loo asteeyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka kala hadlaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dila ayaa waxa ay hadaladoodii u dhignaayeen sida tan.
Waynu degdegaynaa, cadceedda inagu gaaban, insha Allahu kariim. Waad mahadsantihiin, xafladdu way noo furan tahay.
Inaynu maanta isbeddel abuurnaa waxay maanta badbaado u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay badbaado u tahay wadajirkeenna, waxay badbaado u tahay wadajoogeenna, waxay badbaado u tahay wada noolaanshaheenna. Waxaynu maanta doonaynaa Somaliland qurux badan inaynu ka ahaano isbeddelka number 1. Anugu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Gabiley. Waxaan qayb ka ahay in dalkani isbeddel ka dhaco, si maanta nolosha reer Dilaad iyo nolosha reer Gabiley labaduba ay isku ahaadaan dad wada nool, wada jira, wada wax wada qabsanaya.
Somaliland ha noolaato, reer Dila ha noolaadeen. Kaahna si qurux badan baa u soo baxdeen. Waxaan idiin rajaynayaa inaa idinku noqotaan xisbi jiro Eebbe subxaana wa tacaala idinka. Annaga waxaan hogaaminaa isbahaysi, waxaan hogaaminaa change, waxaan hogaaminaa inaan madaxweynayaasha bedello, waxaan hogaaminaa madaxweyne ku-xigeenka bedello, waxaan hogaaminaynaa in Dila inuu dhashay oo Doctor Maxamed Cali la yidhaahdo inaanu doorka keenay de sacabka u garaaca oo odayaasha mar labaad yaanay fariiqan, oo odayaasha mar labaad yaanay nagu soo noqon.
Waxaynu ka midaysannahay 13-ka Noofembar inaynu Muuse Biixi beddelo, soo maaha? Inaynu Kaana urur aynu u soo saarno xisbi, sow maaha? Sidaasaan isku ognahay, sow maaha?
Waxaan soo saaraynaa musharaxa Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Aw Cali, Maxamed Cali Aw Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenkeenna Waddaniya. Codka labaadna waxaan siinaynaa xisbi ururka Kaah oo aan u beddelayno xisbi. Sow sidaa ma aha?
Qurmiyow lagu nac, qurmiyow lagu nac, qurmiyow lagu nac, qurmiyow lagu nac. Isbeddel buu dalku maanta doonayaa. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi, ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay labaduba daacad ha noqdaan.
Wadnaha qaybtiisa iyo waayihii jirkow, hooyaday geesiow, geesi geesi dhalay, ma waxaad moodaysa inaan kaa maqnaan lahaa? Ma waxaad moodaysa inuu maylku ila hakaday? Guuri waayo, Maxamed baad la tahay walaal.
Waxaa loo baahan yahay codka Kaah lambaraa la leeyahay warqadaha soo saaraya hadhow toole. Inta ururada dhammaanay mid kastaba wuxuu leeyahay lambar gaara. Ururka Kaah lambarkiisu waa lambar 6. Warqadaynu soo daabiciyo waxaynu u qaybin tuulooyinka si ay dadka waaweyn u gartaan maxay lambarka uu ururkeennu yahay.
Kaloo idiin sheegayaa, tartan doorashaa jira, ururaa tartamaya, xisbiyaa tartamaya. Ha noqoto codkiinnu waa ka guusha keenaya. Marka waa inaad ciddaad siinaysaan had garataan. Waxaa isku sidkan oo midoobay oo isbeddel doona ururka xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Markaa xisbiga Waddani waxaad siinaysaan doorashada madaxtooyada Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo deegaanka ka soo jeeda. Codka labaadna waxaad siinaysaan Kaah ood xisbi kaga dhigasaan, insha Allaahu. Waxaan annaguna waa ni garab taaganahay. Hal qodob baan ku darayaa: tini wax badan bay u baahan tahay, uma baahna iminka 18 sano ayaa roog casun degta lagu jitaayoon jidkaa dhignaa. Waxqabadka, waxqabad baan u baahannahay. Wax badan baa qabyaa. Waxqabadka sheegta, haddayna dadku sheegan cidna uma qaban karto.
Cabdicasiis Xigee, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.